Aabe.
Maxaad tiri? Maxaad igu tiri?
Abba, Nairobi aan rabaa inaan kasoo noqdo.
Nairobi?
Haa, Africa.
Maxaad u aadi weyday dhulka u dhalato, Muqdisho?
Muqdisho haddee
Oo caasimadii ah.
May, hadday ii noqoto waa aadaa.
Ama Hargeysa maxaad u aadi weyday?
Mina.
Maxaa Nairobi jira?
Waxna ma jiraan, waa maskaxda kusoo degsanaa, aabe.
Maskaxda kusoo degsanaysa?
Haa.
Maxaa ku buuqo?
Problem buuq, ninkan buuq iga dawaday oo shaqadaa ku daala, moogtahay.
Ninkee kaa dawada?
Ninka ilmaha u dhalay aflaan.
Ninkan aad ilmaha u dhashay, waa sheekada halkaa rabay hadday maraysaa. Ninkan maxaad u diidantay? Ilmaha buu u dhashayo, idin dhex marayo, 200 baa ku jooga.
Aabe. Hadda
Ii sheeg intaas keliya. Aniga aaba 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 ma rabe.
Aabe, waxa hadda waan dhex mareen, ilmihii anaa haysto bes, wuu i furay, maxaa kalena dhex yaala? Ma isku soo noqon karnaba.
Maxaa dhacay?
Ma isku soo noqon karno.
Ma ninka i yiri laba dalqadood baan ku furay baad oo kugu soo noqon karin ya?
Hadda maxaa subina marka, baabo? Aniga bixi rabaa.
Waxaa la suubinaya waan hayaa. Ee taladaydaada qaadanaya.
Ma raba ani hadda ninkaas uma noqonayo, taas ma rabi, taas go-aankaas ma rabi.
Ya. Maxaa suubinaya marka? Maxaa iila tashanaysa haddaada taladaada wax iga siinayn? Maxaad iila tashanaysaa? Maataada qaadatid, Nairobidaada aadid, Muqdishadaada aadid, Jabuutidaada aadid, iska socodee. Nin eg qofka markaa talada ay leedahay, war ila tali, war maxaan samaynaa, waa qofku raba. Imaba rabtid, waaba iga ordaysaa.
Abba, ani taladaada ma diidani.
Laakiin dhib male, ilmahaagaa ka helaysaa. Waalidka waa diiday soo ma?
Abba, saas ay
Anoo waalidkaaga waa i diiday soo ma? Wixii la ogaa kugu soo koriyey waa la ogaa soo ma?
Abba,
Way.
Aaba, hadda ninkaas ani ma rabaa ku dhaha. Ninkaas awal qaladka ku wada tagna ku jirtee, hadda ani waxaan kugu wacay inaa aniga baxo, safar galo, markaa soo noqdo aan aragno.
Markaa soo noqotid baa arkaya.
Ya aabe.
Taladayda ma rabtid?
Taladaada waa rabaa, maxaa?
Aan kula taliyo waaya taladayda haddaa rabtid.
Haye.
Guurso wiilka kuna laabo, ana isugu faatixeeyo. Maxaa madaxa asaga madaxa isku degsada oo dalxiis u baxa oo markaa taga oo waxaa tagtaan Cadaada taga oo Dhuusamareeb taga.
Aabba, ninkaa mixnad waaye. Fiiri aaba, ninkan ma aragtay?
Waddanka mara.
Waa ogolaa marka hore dalxiis geela, weligiis dalxiis ima geena, weligiis guriga ku cubnaa jiray.
Adigoo gacmaha Hadduu ku geeni-
Waxaa ku hadda wuxuu awal i waxay jirin, hadda waxayna
Ha ha, wuu waxaynaya, wuu isbedelaya, wuxuu muujinayaa karti iyo dadaal. Meelihii boholihii shalay buu hagaajinayaa oo wuxuu noqonayaa.
Aaba, ada Marka kula hadlaa af malab waa ninkaas, marka anu isla joognana weji kale ku dhaqmaa.
Anaa damaanad qaadanaya inuu af malab kuu noqdo.
Ma rabi ani.
Waaya.
Anaa Caruurta ani asagaa haynaayadi, labadiina naga taga, haa.
Carruurta ayaa uga tegaysaa marka? Aniga? Hee.
Labadiina.
Oo xilligan baa anigu ilmahayn uusoo oo isku bedela waxaa la arki jiray islaanta oo ilmaha loo geeyaa la arki jiray.
Maya, ilmahan iskuulka-
Maanta ma waxaa la keenay oday ilmaha looga tagonayo?
Maya, iskuulka hadda ilmaha
Alla qurbuhu muxuu keenay?
Way fiirinaysin le, ilmaha cunto le loo karna, waa taqaani, cuntada waa karsatiine.
Orod, orod.
Aaba, mahad may fasaxde.
Orod, orod, hortaa furan.
Haye, maxaa dhacday hadda? Oo soo baxaan oo soo bax soo ima dhihin.
Boqorada, seebta horta xaalada ka waran? Dhimala soo baxitaankii waxa dhan waa laga waray. Xaaladaada maxaa haysaa?
Waa ku fiican walaahi.
Jawi ka waran, nafta ka waran?
Walaa, alxamdulilah, ilaah mahadiis.
Waxaa waaye anaaba hore waxaan ba Ilaahay uga baryahay inaan mar un meel ku wada noolaaneen, wada fadhiisane.
Qalbigeyga ay axadiciyow ima ay tiriba, bismillah, meesha dhan waa ii urtaba. Hadda inaa soo baxaa waa tigid raadsanayo moogido.
Alla, naftan waxaan ku sasabaa intaa soo socotay.
Ya.
Naftan waxaan ku sasabaa intaa soo socotay ku maaweliyaa.
Bismillah.
Meela ku maatay baa muuqaalkadaysa.
Wallah, waa kula yaabanaa saa qalbiga waxaa doo ciyow Afrika ii keenaysidba, waa kula yaabanaaba.
Wallaahi kolley ninkii nasiib leh unbaa tan oo kale heli kara, ma garat?
Waan garte.
Waliba adduunka waxaa lagu ducaystaa wax luuqar ku jira iyo qalbi nadiif oo saafiya.
Haa, arrintaa shalay ii sheegaysa aaba xataa waa kala hadlay, aaba uma sheegin, laakiin inaa wax kasoo Nairobi aan kasoo noqonaa ku iri.
Sax.
Waa kaa.
Marka maasha Allah, dhib malaha. Horta muhiimadda waxay tahay inaan labadeena wada fadhiisano, wada sheekeysano, waxna isla meel dhigna, ma garatay?
Sax.
Adduunyadana waxaa waaye waa isfahan.
Been maahan.
Isfahan kalena nooma dhino. Maanta haddii aan adiga ku jarto, wax kaloo ii dhiman ma jirtaba.
Diyaar waay.
Wax walba waxaa iga qiimo badan inaan qaalisan jamashadan adiga ku jamanayo, ma garatay?
Sax.
Taasna waxaa uga wacan hal.
Waa soo qabanaynaa, tigidna waa raadsanaya, haddana meelaan usii socday.
Amaan kala badbataaye.
Maya, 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 aa kala badbadanin, aa kala badbadanin, waa kusoo socdaa.
Amaan isdhaaba aan iloobaaba sariirta yartoon oo singalka hal nafarka anaan ku dul jiifa ma iloobaaba.
Ah, waa soo socdaaye, waxa caloosha ay hurinine. Haye, waa kusoo qabanaano.
Haya xabiibi, haya xabiibi, macanti malahan, waa ku sugayaa.
Haye.
Walba qalbi kaaba adiga ayaa ma garan.
Haye macaane.
Haya noloshayda.
Yaa qalbigeygu degabe.
Macaan badan waa ku anaa, maasha Allah. Ya alla, abaay dee iga dhaaf dee, waa soo baxayaa. Oh my God, maasha Allah, goorma soo baxay boqoradiye? Ii kartaa ii kartaa meesha dhigaa ceeb abaa, laakiin hal midaa kuu sheegaya, waxaa ii samaysaa mataqaanaa, Target alaab ka rabaa, Target alaab iiga soo gad. Mida kale Amazon alaab ka dalbanaya, abaa macaanta ii soo qaad. Mi Black Friday-gana waa kasoo dalbanaya no, markii alaabta xirana ii soo qaad, ii soo adeegid. Mida kale dee abaa macaanta, Victoria Secret waxaa ka rabaa barfuumano. Ya baby, mi alaabtaas oo mataqaana Minnesota la qof iga soo qaadi macaani. Mi haa abaa, goorma? Wallahi I can't wait, wallahi I can't wait inaan ku arko. Meeqa long time baa iigu kaa dambeysay. Ya miya iga daadiya cayaarta deeqo, wax ii qarnaysa ii sheeg dee, surprise maana baa maanta ii sheeg dee. Wallahi computer wax maa ii soo gaday oo maxaa isku dhigta hadee. Ah, thank you so much wallahi. Marka beri baa imaanaya miya?
Macbadana birta baa imaanaya. Maasha Allah, niyo waa kan weyn.
Walaashay Qadro, telefona ku hadlaysaa?
Ay macaan badan, diyaar waaye. Ilaahay ha kusoo nabad aruudhiyo qurxee. Ay macaan badan.
Hidaay.
Ee, maxaa dhacay?
Waa faraxsantee?
Maxaa u faraxsanaa? Waa saaxiibtey.
Waxaa lagu sheegay nin, waxaa lagu sheegay ma garanayo. Farxaddan ayantaan ma kaa guurtoon kaa kari waayo walaalay hadal.
Iska dhow walaalo, hadal maaha.
Ya.
Hadal maanaa kara, saaxiibtey soo socotee Nairobi saas ay u kala kacaysa kistaan ku dhaa saas.
Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa inaa badhaaro gal rabtide.
Midda kale warkiisa
Hidaay, warkiisa ayaantaan isma horeysan be, maxaa dhacay?
Ayaantan waaba kala baadiyoonabe.
Markaan kuu imaadaba adoo waxaan ku arkaya farxad la duxaayey.
Walahi niyo waxaa waaye.
Ya, dadku minalahay u duxaan, laakiin adoo farxadaa la duxdaay.
Teleefon le ku hadlaysa 4 sac le teleefon le ku jirtaa, ma iga daba geysid.
War warkaysi, nin weliba naq baa u da'ay, warkaysi maxaa haysaa?
Waa maasha Allah, wallahi alxamdulilah.
Xaaladaada?
Waa iska roona, magaaladan aad isaga jira hadii ogtahay jawiga magaaladan neto.
Warniyow.
Waa ku kalkacsataadi hadal ma rabtid.
War War laa ilaaha ila Allah, inaan wax kuu sheegaa rabo kowdhe.
Ii sheeg dee.
Dee waxaan islahaaba walaashay naftirkeeda mararka qaar xoogoo halis cayo waa moogtaa wayaan waxaa la lahaa macnaha xoogoo baasha shabta markay soo dhawaato oona laisku sheegay, ma fahantay?
Anaa ku qumaysanaya.
Marka walaashayaa tahay.
May ayaantan.
Marka waxaa laga yaabaa adi singalaa isla nahay.
Shaatiyaashana kare koombaa kasoo gadatana aadaa u sheegsana. Wow, ayaantana dukudeeda Kista meela kaga soo dhacday makasayna.
Wallaahi. Dawaa kaasaay, hadda waa kaasaay, wixii naqii hore kugu di'i jiray Ilaahay maanta anuu igu soo beega dee, ma garate?
Inta kaleeto timaha saa isaga xiraysan bidaar inaan ku gashaan ka cabsoonaya.
Bismillah.
Walaal aniga kama qasan jirnine.
Warniyow, warniyow, ayaantan waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hay.
Horta xabadan dhulka wada dhigan, ma fahantaade?
Haye.
Ya xabadu Ilaahay ii jebiyey.
Ilaahay ku Too dibadda joogta Dibad ma joogtaa?
Ma fahante? Marka waxaa waaye dee ya. Ha.
Naagahan dibadda joogan waxaan kaga nacay ku nacay nin Afrika jooga lacag ku arurna ku daldalaan ku daldalaan, birina wejiga u bedelan karaan maxaa?
Hadda waxaa waaye wax weliba.
Nimankiina nimankiina lacala haddaan iyada boosas ku jiri lahaa galaas biyo igama dhadhamiseenba, ka waran.
Maxaa adi dadka dhan adi camal maa u malaysaa adi? Markuu dadka dhan adi camal aa u maleyn abaa, ma fahanta adi?
Aada weyn.
Markuu qoftaan minallaahi, ma fahanta, waxaa waaye wan degsigiisa wato, ma fahanta adi?
Iska maxaa la iskiliyaa walaaqo dhabi.
Ah, adlee duba adlee daangeesa, ma maqashaa adi?
Wallaahi bilaahi waa
See waa adiniyo, see waaye, waxaa waaye.
Shaafti wax ii dirno xoogaa aan magaalada ku joogo labada beri.
Dhib malahan taas, waxaa waaye waa kaa garbaxa, ma fahantay?
Wallah, Weligay markii ugu horeysa aan kaa maqlo waa dhib malaha, markasta waxay dhihi jirtay lugta saddexaad oo yutada weli ima soo goynin, wow.
Ah, ayuuta hadda waa laga weynaaday, waa laga baxay, ma fahantay?
Kaale mida ku sheegay.
Hay.
Daawo maa bilaabay anta waa cadaanoosaay.
Ma jacayl la cadaanoyaa? Bismillahi raxmaan.
Nin oo gariira laa wuxuu soo bixi product of oo dadka caddeynaya.
Maya, maya, war anugu jacayl la cadaanaya, qoftaas jacaylkeeda waa ibisleeyey.
Jecel la cadaanaya.
Sariirta hal nafarkan ku jiifa xataa dhawala ila noqoto.
Macnaha war ogba.
TikTok waxay ku qori jireen qooq is not easy.
Marka jacayl is not easy.
Ah, walaa jecel is not easy.
Marka sheekada waa sidaas, ma fahantay?
Jecel la cadaanaya.
Marka xabadda Marka xabadda mar dhowna waa imaan rabtaa, ma fahantay?
Maasha Allah, haddii soo dhaweynayna dee.
Ya adna walaashay hataa moogtahay.
May, waxba ay
Marka waxaa nimcadan aniga dhuuqaya inaa wax la yeelataa rabaaye.
Bismillah. Shaaftay lee bixi gurigaana kalna kalaga habeenaya.
An kana naga badan, kana naga badan dhan igama leexatid. Marka adigana xoogo meesha waxaa waaye gabar waxaa la ama guda kaaga jirta ama guri ninkeeda.
Macnaha waa iska
Maxaadi waa soo taagan tahay, maxaa dhacay macnaha?
Ninaan gursada ma haysta abo, maga dhaaftido.
Oo cadaa.
Xaliya nimanku wuxuu ku dhahaa cagaa siinin daanyara oo noqona suuqa dhan laga xiray.
Maya, maya, maya.
Waa rafaadsanahay.
Midka ugu dul shubaayo diyaar waaye, iska daa adiga, anaa kuu soo dhameynayo.
Nin lacaga ii keen adi.
Ya.
Ii keen.
Sa anuu jacaylka ula caddaaday.
Haye.
Waa inaad lacagta la caddaataa.
Si.
Oo anaad igu ogtahay.
Haye, ii Lacagtana iloobin.
Waa dhammaatay. Waa dhammaatay. Ya magaalo maanta diyaar waaday, anaa kaa dhisnay.
Soo gal, soo bal, soo gala, soo dhabarka xanuun badanaa Allah.
Salaam calaykum. Furnaa saaxiib.
Aboone abaay macan, maasha Allah, waa kuu fiican, alxamdulilah.
Jooga?
Keligee baa jooga baa meeshaan howl ka qabanaya, waa daalabo, shaqo ma dhamaan, shaqa ma dhamaata.
Kuugu imaaday kowdii.
Sax.
Gabadh baa hoos ii Maya, maya, ma fadhiisan kari, waa degdegayahay.
Soo fadhiisatay abaa?
Gabadh baa hoos ii taagan.
Haye.
Saaxiibay, maalin dhaweyd inaan markaan ku imid ku yar taabtay waad u maleeyaa.
Haye.
Saaxiib, horta Nairobi iska dhib badan tahay.
Waa sax.
Qaadkana waa loo
Waa ii sheegtaa, waa dhib badan tahay Nairobi ma hor.
Anigana meel yar oo maqaaxi yar oo halkanaan tegay oon aroortii kasoo shaqaysan jiray oon canjeeradii waxaa kasoo dubi jiray oo meeshii baan adigu lacag wax yaro 10,000 ah lagu dhahay waa lagu siinaa.
Sax.
Xaafadii aan la deganaa markii aan meeshii shaqadii tegay waxay moodeen abaayana lacag badan qaadanayo. Meeshii aan marka waa la seexan jiray, waa la cuni jiray, waa la cabi jiray. Maadaama xaqa 10,000 ka qaato, waxay igu dhaheen wax noogu darso. Shanna waan ku darsanaya, shanna meel baan wax iskaga nolol maalmeedkayga diracayga siisanaya qaadkayga wax. Hadda way kasii darto, waxay bay yidhahdeen walaal macaana kuma hayn karayno, waa inaad tashataa, guri karaysataa, wax karaysataa.
Haddana waxba soo magaa duwanaa.
Wax haba yaraatee isugu kee dugan.
Hal mid ma kuu sheegaa?
Wax isugu kee dugan ma jirto Nairobi.
Mida kuu sheegaa?
Joogtoon adiga ahayna.
Nairobi qof imaaday oon rafaadin, anigaan kula hadlaya ku rafaaday. Nairobi qof aana imaan oo sansaan u ooyinin ma laha. Laakiin walaal macaani, waxaa waaye frijka Ilaah baa bixiya, risaaqada Ilaah baa bixiya, sax. Gurigeygan imow, maanta helnana waa cunana, maanta weynana waa weyne. Dharkaaga waxaagana soo qaado, walaashii bata gurigaas igala tirsan tahay, ila noolow. Maalintaas la cunana waa isla cunana, maalintaas la qadana waa isla qadeena, ma fahantay? Anaa walaashay anoo joogana ha walwalinba, haba ka nixinba waxaas, ma fahantay? Yaa baa macaan.
Walaal waan ogaa.
Ha istama yaab, waxaas wax ka badan dadka Nairobi waa ku dhacaan, ma fahantay? Nairobi waa magabaaya macaanta, maxaa weynaysaa?
Maya saaxiib, waa isku ogtahay maxaa la dhahay Qof adiga ahayn ma haysti.
Macaan badane. Ha ooyin he, anaa jooga mar waxaan ku dhacs waxaas may bilaas stress ha isgelinin.
Maalin kasta iska
Waxaan waa lasoo wada maraa abaaya macaanto. Waxaa weeye qofka badqa cashir bay ku noqonaysaa, duruus. Wax walba oo kugu dhaco duruus bay ku noqonaysaa, laakiin beri waa kuwa ay aragaysaa. Soo marka beri qof dambe imaada xitaa mataqaanaa saan ma ku dhacayso, ma fahanti? Waa kuwa ay argelinaysaa. Marka macaan badana guriga waa ila degantahay, waa ila leedahay, waxaa cunana waa ila qaadanaysaa, waxa kastana waxaan kuri waa isla isticmaalaynaa. Dharkaaga waxaaga dhan soo qaado, gurigana gacmo furan kusoo dhawo abaayo.
Waa qaali, horta waad mahadsan tahay.
Waa isku leenahay waxaas wax ka badan.
Nairobi imaaday guri kale ma tegeen, meel kalena uma socdeen.
Sax.
Laakiin adiga saaxiib waa ogahay Nairobi maalinta nimid ilaa maanta waxaan nacam gurigaa u tegey maadaama adiga lambarkaa haynin meel aad degantahay aan
May ani abuwiil abawa isla degan ba labadan qol ma aragtay?
Walaalka maalin dhaweyd baan saragnay.
Qolkaan Haa, qolkaanaad ila degaysaa, asna qolkaasuu degan yahay. Maanta helnana waa isla cunaynaa, waa isla baashalayna, waa isla dhaqlaynaynaa. Haddii noo kala kacdana waa noo kala, haddii noo kala kicina dee waa naga danta, waa naga danta, ma fahantay? Midda kale gabadhaa saaxiibanaha soo socoto inaan waxaan rabaa isgiijiyo, waxaan ku dhacarada dhan aan mataqaanaa kala kiciyo. Marka maxaan anaa hel u baahane, dhib mala, ila soo dega baa macaanta, waxna ka walwalin, stresska waxaasna iska saar macaan badane. Hay macaan badane.
Waxayga soo qaada ku imaanaa, waan ku mahadsantay sida isu
May, waa isku leenahay abaay macaanto. Nairobi waa la dhahaa mogido, waxaa la Nairobi kuingia rahisi, kutoka ngumu waa la dhahaa. Nairobi waxaa kusoo gelaysa sahla kusoo gelaysa, laakiin bixitaankeeda rafaad abaay macaanto.
Haye adeer, ii walbar.
Waa fiicna.
Haye.
Meeshii la oran jiray shalay gabadhii Deeqa ahayd oo Deeqa Laki ahayd waxay tiri waa socdaa.
Oo intee socotaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Iyo Kenya iyo meelo badan bay isku maraysaa, Africa u socotaa, adigu isku soo wada duub.
Okay, marka ilmihii wixii dhan waa isla wada socdaan.
May, ilmihii waxay tiri waa inaa aabba haysaa.
Ma ilmihii baa hayne?
Ha.
Gabadha ma nin bay Afrika heshay?
Aniguna waxaan idhi ilmaha ma hayn karo.
Ma Afrika ninkaas?
Meel ay ka heshay lama yaqaan. Gabadhii waxay tiri ninkii Aad qaraab ahaanta iigu dartay.
Haye.
Ma rabo, saa ula soco.
Gabadhan waxbaa jira ani markaan kuleeyahay ee haddana Afrika weli u socoto, gabadhan nin baa heshay.
Waxay heshayba gabadhi waa socotaa.
Hadda adeer, da adayna waxaa la rabay inaad dhankayga jirtid oo iga adkaysid bay aheed oo inaa hadalkeeda yeesho maaba aheenba.
Nimaa wax ogeyn, allow ha cadaabin. Inta aan kuu dacwooday oo kuu dooday oo adoo aan idhi inankaa waa inan fiican, ninkaagii naa ninkaagii saa uga hayay nagata, way soo istaagtay gabadhaas. Way soo istaagtay. Adiga waxna waa ceshan weyda laftigaagu. Anigu inta tabartayda waa kuu celceliyey. Haatan waxay leedahay Afrikaan u socdaa, madaxaan soo degsanayaa, buuq baa igu furan, waxaan rabaa ninkanba inaan ka soo nasto. Hadalku hadduu mid yahay lagama dhigo.
Ma Nastaan miya ay leedahay ninkaan ka nasanayaa mise Afrika caadi ugu socotaa oo wax
Afrika caadi ugu socotaa oo nasiino ah. Carruurtiina waxay tiri adiga weye iyo gabaray noo keentay oo ay tiri ilmahay kula hahaynaysaa.
Tan nasiino ma ee wax baa ku jira meeshane. Waxa ku jira inaa ogaatay ahayd qoftan nasiino oo dhaqsa oo Afrika aada. Waxaas waxbaa jira meeshan.
Adigu maxaa halkaa oo damacsanta?
Laakiin Dhib ma laha haddii ayada saas go'aansato oo dee hadalkaasi ku tiri. Dee dhib ma laha,
Anigu hal baan ku hayaa. Hal baan ku hayaa.
Haye. Ilmahan kala hari.
Maya, ilmaha anigu waxaan ku oran lahaa ilmaha ku qabso. Ilmaha lacagna waa lagu qaataa, soo moogi? Ilmaha ku qabso si ay u baaqato. Hadday aragto ilmihii inaad ku haysatid, maxkamaddana waa kaaga dacweynayaa baa leedahay, waana kaa saxiixanaya aniga ilmahayga inaad agta soo waa hooyo, way iska beer jilicsanta.
Markaa isbedeli kartaa.
Ya.
Inay Afrika iska diso, isbedesho, ay soo laabatay noqon kartaa.
Ama shabshab nin baa laga sheegay, shabshablana igu day.
Waan gartay.
Waka.
Haddaan fahmay, haa, okay, maya, waa diyaar, taasaan subinaa.
Ha, u imow, waxaad tidhaa waxaan maqlay ilmaha iigu soo labis inaad baxaysid. Haddaa baxaysid kuwan kuba raacayaan dheh.
Keligaa baxaysaan leh.
Gurigeena Odagaana loogama tegaya dheh.
Ilmahana haa, odayga laguma tegaan leh.
Ha.
Bas anaa hayna, haddii kalena maxkamad baan wada fulino, waa kaas, saasaan uga qaadanaa.
Waa kukaa, ha.
Okay, waan fahmay.
Ha.
Marka dhib ma laha, waxay doonta ha subiso, Afrika hadday rabtaa aado.
Ha. Adigu ilmaha ugu cagajugle.
Ilmaha ugu cagajugnaysa Afrika Maba aadaysa maanta ka bilaata.
Ilmaha ugu cagajugle. Ha.
Ninkan la sheegana amuu nin yahay.
Annaga maxaa naga galay hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay?
Haye, nabad.
Maxaa naga galay annaga?
Nabad.
Naagtu haddaysa adiga ku rabin.
Haye.